Fircoon ka soo qabo. Fircoon raganimu sheegtay intuu dad bashara oo isaga lamida oo yaqaanay aabbihii hooyadii markay isguursadeen iyo markuu dhashay isaga yaqaanay intuu yimid ayuu ku yidhi, "Waryaar, waxaan idiin sheegaa, Ilaah baan ahay. Oo yaad u tahay idinkaan idin ahay." Dee may odhan aniga marka hooyadaa la guursadaan garanaynaa iya may odhan, laakiin waxay yidhahdeen waayo saasay ku raaceen. Wadalla fircaunu qawmahu fastakhafa qawmahu faatac uu fuduudsadoo caqligoodii buu liiday, mase iska daba galeen. Waa wax waal, waa Fircoon. Yani Fircoon bal wuxuu dadka ula yimid waa wax bini aadam loola tago wax ugu qariibsanaa wey. Ka kaalay Fircoon xilliga Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Abujahl iyo Abulahab iyo dadka maxay doonayeen inay marasiiyaan? Dhagxaan iyagoo aysan sameeyeen ay qoreen bay lahaan, "Kaalay, kaalay, kuwan baa ilaahidina xijaaratan laa tanfac walaa tadur." Dhagxaanta sidee bay annaga nagu noqonayaan? May weyihiin waree maqlaysa weyihin waaye waaye weyihin. Saasay ku dhinteen qaar badan. Waan ragga maalinta khudbadda dhegeysan doona wey. Hadda naaw oo innagu aan taagannahay, rag baa waxaa laga dhaadhiciyey dee Richard Dawkins ninka la dhaa iyo odayaashan dagaalada hogaaminaya waxay ka dhaadhiciyeen oo waxay yidhahdeen kownka wax la'aan buu iska abuurmo, Ilaah ma jiro. Wani waxaan ku weydiinayaa, ma kownkan intan la eg baa iska abuurmay? Haa, see buu isaga abuurmay? Adig dhegeyso waryaa, diyaaradaanu samaynay, moobeellaanu samaynay, guryahan dhaadheer baanu samaynay. Eeg horta waxaanu samaynay. Waxaa markaad eegto qalbi jab, su-aashaadii ka bax. Hay, laakiin waxaa waad samayseena waan arkaaye, su-aashiidii ka jawaab. May ka jawaabin, adigu mutakhalif baa tahay, dib aad u dhaxsantay. War su-aashaydii ka jawaab oo seebay ku abuurmi kartaa waxan? Moobeelkan ma iska abuurmi karaa? Xabad moobeel ma iska abuurmi kartaa? May. Dee kownkan sidee ku abuurmay? Suuragal ma? Wax cajiib wey, yani waa suuragal ma? Nin aan wada hadlaynay baa waxaan ku uri oo gaal ahaa baan ku uri, "Kaalay, jaamacaddan aynu ku dhex jirno waa waxaan maqlay taariikh ahaan waxaan ku akhriyay," baan ku uri, oo lai sheegay in meel bannaan ay ahayd maalin iyadoo laba nin halkaa taagan yihiin ay uun iska by chance iska abuurantay si sudfa, bum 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 bum, dhagxaan baa soo daatay, dhagxaantii baa dabeetana isdul fulfulay, rinji baa soo daatay, wayraa soo daadmay, uu iska design garoobay, kaarbadaa meel ka yimaadeen, dararka rinjiyaa soo wuxun baa un bubbles si sixir oo kale taa u daatay, way samaysantay. Laa injineerna looma baahnayn walaa cid allaale wax walba. Tu kalena ku darsaan ku uri, wax alla waxa baabuur waddanka jooga ee UK jooga cidna may samayn, mobeelka idinku maydaan samayn, diyaaradaha maydaan samayn, technologyga maydaan samayn, just by chance iska yimaadeen. Wuxuu ku yidhi, "Cabdul, aryaa, xanuunsanaysaa?" Bii guuri. Kaale, waxaan ku weydiiyey, waxyaabahan yaryar baad ileedahay, adi maad xanuunsanaysaa? Adi ma xanuunsanaysaa horta? Kii waxaan oo dhan sameeyey iyo kuwan waxaan oo lagu daray waxaad leedahay waxba way iska samaysantay, kownkan uu iska abuurmay. Madaxuu isqabto, hoos buu fursaday, hoos buu fursaday. Waxaan malanayaa dhowr maalmood waa ka maqnaa shaqada, waa ka maqnaa, madaxuu isqabtay. Weli wuxuu akhriyaa diimaha. Calaa kulli xaal, waxaan ujeedaa waxa weeyaan gaaladii horena dadka nacsiya ka dhigayeen oo sidaa uun Fircoon leeyahay anaa ilaah, Abujahal leeyahay dhagaxan baa ilaah, iminkana Richard Dawkins iyo nimankan ay leeyihiin kownkan iska yimid. Waxaan hadalkay ku gabagabaynayaa, diinta haddaadan baranin, maxaa nimankaasaa naga cilmi badan cilmiga dunyada marka la dhahdee maxay la hanuun laayihin? Waxay ka baydheen wixii wax lagu arki lahaa oo maxay ah? Oo qur-aanka, oo qur-aanka oo nuurka. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala, wabarazuu waxay u banbaxeen, way u soo baxeen oo way u banbaxeen lilaahi alle jamiican xaala ay dhammaystiran yihiin oo dhammaantood yihiin insi iyo jinniba. Faqaala waxay yidhaahdeen adducafaau kuwii caqligoodu la daciifsaday liladiina kuwii bay ku yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, innaa anagu lakunnaa waxaanu ahayn lakum idinka waxaanu idin ahayn tabacan kuwa idin raaca oo ra'yiga idinku raaca. Ee fahal antum matiidin idinku muqnuuna kuwa nagaga filan oo naga deeqi cannaa xagga iyaga min cadaabillaahi cadaabka alleh min shayin wuxuun? Qaaluu waxay yidhaahdeen, low hadaana allaahu alla hadduuna hanuunin lahaa laadaynaakum waanu idin hanuunin lahayn. Sawaa'un waxaa siman calaynaa korkeenna ajazicnaa murugoonaya oo argagaxnaya am sabarnaa ama aan sabarno maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin makaanu carar. Tana waa khudbaddii shaydaanka iyo xafladdii jahanama uu ku qabanayay. Dee waa ninkii diida nuurka wey. Wa qaala wuxuu yidhi xaflatu lashqiya, wa qaala wuxuu yidhi ashaydaanu shaydaankii lamaa goortii qudiya la kala xukumay alamru arrinkii oo jannadii dadkii galayay ay galeen, kuwii naartuna naartii ay galeen.
Ina Allaha alle wacadakum wuxuu idin yaboohay wacda alxaqi, yabooh dhaba. Wawacadtukum waxaan idin yaboohay, aniguna waan idin yaboohay, fa akhlaftukum waana idinka baxay wixii aan idin yaboohay. Wamaa kaana lii iima sugnaanin calaykum korkiina min sultaanin wa xujaa ilaa an dacawtukum inaan idin yeedhay mooye, oo fastajabtum aad i ajiibteen lii aniga. Falaa taluumuunii hay canaananina, waluumuu canaanta anfusakum naftiinna. Maa ana anigu miihi bimusrikhikum midiin gargaaraya, wamaa antum idinkuna ma tidin bimusrikhiya kuwa ii gargaaraya. Innii anigu kafartu waan ka gaaloobay bimaa kii ashraktumuunii aad ila shirki samayseen Alla taacadiisa min qablu xilligii adduunyada ee hore. Ina aldaalimiina daalimiintu dhab ahaantii lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Ibliis khudbadda cajaa'ibkaa uu ka jeedinaya, yani wuxuu leeyahay Ibliis, wax cad oo bayina ayaan hortaada yaallay, anigana waxaan kuu sheegay been, wax caqliga ka fog baan kula imid. Wixii caqliga ka fogaa intaad qaadatay ayaad wixii caddaa ee xaqa ahaa ee bayinka ahaa ee qalbiga iyo maarata ruuxduba ay aqbalayeen baa diiday. Marka adeer, adigaa wixii caddaa ka baydhaya oo aniga tasyiinkayga qurqurxinteeda. Tusaale, qofka marka intii lacag la siiya la yidhahdo been sheeg, uu ogyahay inuu been sheegayo, uu lacag sidaa ku qaato, bal ka warran adigu, soo isma oga? Dee Ibliis dalaalkiisu waa wax cad weeye iyo tasyiinkiisu. Sultaanna ma laha, ma sultaan idinma lahayn anigu. Maa kaana lii calaykum min sultaan. Sultaan waxaa loo jeedaa yani quwo anigu aan idinku idinmaan qasbayn. Waxaa jira sultaannimadu waa laba mid. Midna waa xujo, waxaa la dhahdaa alxuja walbayaan iyo daliil. Midna waa tasyiin, waa tasyiin. Marka anigu waxaygu tasyiin bu ahay, xujo ma haynin buu leeyahay, xujo ma haynin. Calaa kulli xaal ninkan waa in la iska jiro. Waudkhila waxaa la geliyey aladiina kuwii aamanuu aliya rasuulkiisa rumeeyey oo camiluu camal falay alsaalixaati wanaaggii jannaatin jannooyin tajrii ay roorayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa dhexdeeda biidni rabbihim idinka Rabbigood. Taxiyatuhum salaantoodu jannada dhexdeeda, taxiyatuhum salaantoodu jannada dhexdeeda, ama taxiyatuhum salaantoodu fiihaa jannada dhexdeeda salaamun waa salaam, waa salaamu calaykum. Sida adduunyada salaamu calaykum u ahay, Ilaahay baa salaamtaa odhanaya oo malaa'igtaa odhanaya maarata udkhuluuha bisalaamin, oo iyagaa salaamtaa maarata waa nabadgelyo, waa nabadgelyo wey. Wax kaa xumaysiiye, wax kaa cadhaysiiye arki maysid, waxaad ka naxda arki maysid, mustaqbalaad ka warrataan arki maysid, wax aad ka tagtay ood ka murugootaan arki maysid. Waa haddaad laakiin nuurkan aad raacda wey, nuurkan baad nuurkaa uga gudbaysaa, nuurkan baad nuurkaa uga gudbaysaa. Laakiin waxaa ghariiba haddii diintu intay qarsoonto, moobeelladan iyo kamaradahan iyo gaadhiga iyo diyaaradda iyo waxa aad aragto, laakiin akbaru xaqiiqa kalaamullahi inuu qarsoomo, awaamirta Ilahay inay kaa qarsoonto, taasaa dee runtii ayaa musiiba. Alam tara, labadan waa laba tusaale hadda soo socda. Labadan tusaale waa laba tusaale oo cajiiba wey. Qofka mu'minka deganaanshaha uu degan yahay iyo kalsoonida uu Ilaahay uu ku qabo subxaana wa tacaala, iyo gaalka iyo confusionka uu ku jiro iyo wareerka uu ku jiro iyo maaragtay deganaansho la'aanta iyo waxgarasho la'aanta iyo waalida uu ku jiro, labadaas alla isbarbardhigay, labadaas alla isbarbardhigay. Mid baa wuxuu yidhi, kaalay, Qur-aanku miyuu ka hadlay sida koonku ku abuurmay? Siduu koonku ku abuurmay miyuu Qur-aanku ka hadlay? Ina yaroo meesha taagnaa baa wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yidhi: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Qul waxaa tahaa siiruu fi lard, dhulka socda, wax baadha, xaqaa'iq raadiya, investigation sameeya, cilmi baadhi sameeya, research sameeya, oo waxaad fiirisaan fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Ma garata? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, tusaalaha hore waa tusaalaha mu'minka, waana iimaankaagu qaabka ay tahay inuu ahaado wey. Alam tara ma waadan arkaynin nebiyow ama kan akhriyayow kayfa sida daraba uu yeelay ama uu caddeeyey Allaahu alle maalan tusaale, maalan tusaale, kalimatan maya. Alam tara ma waadan ogeyn ama waadan arkaynin kayfa sida daraba Allaahu alla uu yeelo uu caddeeyey maalan tusaale kalimatan kelmadu uu caddeeyey tayibatan wanaagsan, ka shajaratin oo lamida maaragtay geed lamida, ama wahiya shajaratun haddii mubtadi khabar ka dhignana waa suurgal, ka shajaratin geed lamida tayibatin wanaagsan, asluhaa Jirideedu haabitun, way sugan tahay, wa farcuhaa, laamaheeduna, fi samaai, samada ayay aadeenoo way kala firsan yihiin. Tu'tii waysiin ukulahaa, midhaheeda, kulla xiinin, goor kasta, biidni rabbiha, idinka Rabbigeed. Wayadribu allaahu, alla wuxuu yeelaa, alamhaala, tusaalayaasha, linnaasi, dadku u yeelaa, lacallakum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waansamaanoo wax gartaane. Qofka mu'minka waxaa la yidhi, Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waad arkaynin, kayfa daraba allahu maalan kalimatan tayibatan, kelmad wanaagsan tusaalaheeda ma taqaana? Kelmaddaa waana soo maxay? Waa laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah, oo inaan waa aaminsannahay. Qofka laa ilaha illa Allah xambaarsan ee mu'minka tusaalihiisa ma taqaana? Geedka timirtuu nebigu ku macneeyey sala allahu alay wasalam waa geed dhulka ku taagan oo dabayle ayna qaadayn, dhulka ku taagan yahay, waa haabit. Haddii shaki loo keeno oo gaal oo dhan isugu yimaado, shaki ma gelin karo. Lacag haddii la siiyo, iqraa laguma samayn karo. Xaqa uu arkay iyo nuurka. Maxay yidhahdeen nimankii Fircoon saxaradiisi? Muxuu ku yidhi Fircoon markii hore? Muxuu kusoo yidhi? Ayna waxoogaa baan idin siinaya baa la yidhi, soo ma? Ayna lanaa la ajran in kunaa naxnu ghaalibiin bay dhahay. Lacag yar bay doonayaan, dareer sandareeray doonayaan. Markaasuu yidhi weliba dee wa inakum lama. Markii dambe ay xaq u caddaaday ee nuurkii iimaankooda, nuurul iimaan qalbigooda uu galay, maxaa loogu hanjabay? Law sallibannakum fi juduuci nakhl walaa taclamunna ayuna ashad. Waa laydin salbinayaa baa la yidhi, tallaab baa laydin goynaya. Nimanka waxbaa u muuqda, xaq baa u muuqda, nuur baa u muuqda, Ilaahay baa u muuqda subxana wa tacala. Yaruuna Allah subxana wa tacala fii quluubihim, qalbigooda Ilahay ku arkaan subxana wa tacala. Ilaahay baa u muuqda. Miyay Fircoon ka cabsanay markaa u malanaysa? Nin qalbigiisa Ilaahay u muuqdo miyaad umalanaysaa oo Ilaahay garanaya subxana wa tacala, xaqiiqatan u garanaya, inuu Fircoon bini aadan halkan fadhiya miyaad umalanaysa inuu ka cabsanayo? Dee Fircoonkii uu noqon waayo. Faqdi maa anta qaad bay ku dhahay. War Fircoonow, saad moodaysaa ma ahayn. Miskiin, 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 waxbaan dilaya, waxbaan samaynaya, kan baan samaynaya, miskiin. Nin lunsan oo miskiina oo baahan oo wax maaragtay hanuuniyo u baahan oo miskiina bay arkaan. Dee waxay ku dhahay: faqdi maa anta qaad, bal waxaad yeeli karta iska yeel. Ya inamaa taqdi hadi alxayat, waxba uma tari kartid baa la sheekh. Nimankan maxaa u muuqda? Awalna waxa uu muuqday Fircoon oo indhahooda ku weynaa, iminkana Fircoon uma muuqda, Ilahay baa muuqda subxana wa tacala. Kulamaa qofka Ilaahay subxaana wa tacala aragtidiisu ay yaraato, darajat alixsaan uu ka soo dego oo iimaan ka soo dego oo meel hoose yimaado, wa kulamaa uu ku dhiirada macaasida wey, waayo Ilahay baanu muuqan subxana wa tacala. Marka wuxuu yihi Ilahay subxana wa tacaala waa geedkaa timirtaa ee dhulka ku taagan oo kale. Dabayluhu iyo waswaaska iyo wax kun haddii la keeno argument iyo kun maaragtay waswaas haddii la keeno, isaga maaragtay xoolo, hadidaad, waswaas midna geli mayso. Waa thaabit wey, thaabit, thaabit. Waxaan la yaabay, Soomaaliya garanaysaan qisadii gabadhii xambaarsanay asxaabul ukhduudka, gabadhii ilmaha yar xambaarsanayd, suma xasuusataan? Bal dadka godka lagu guray ka warrada. Dadkii hore dee halkaasaa minshaar laga saari jiray, soo ma? Minshaar baa la saari jiray, halkaa laga saari jiray, halkaasaa minshaar laga saari, laba loo kala goynaya. Wani ninka laba loo kala goynaya adkaysi badana. Muxuu arkaa ninkan? Dee wax kaloo arkaa. Dadka gacmaha la jarayaa, xabad fustu warabbilkacbi bay saxaabadu odhanayeen. Maxaa dareenka ka kaxiyey nimankani? Dahabuu baciidan, way fogaadeen, way fogaadeen. Waxaa lagu fogaan karaa ee waxaan lagaga bixi karaana dee waa tan. Marka Ilahi subxana wa tacala geedkaasuu ku tilmaamay maaragtay camalka saalixa, walcamalu saalixu yarfacu. Qofkan iimaankiisa jiriddu, iimaanku markuu biyo dhigo, camal saalixa ka soo burqanaya iyo nuur baa qofka ka soo burqanaya. Ilahay wuxuu yihi: tu'ti ukulahaa, midhaheeda way siinaysaa, yani saaxib. Halkaa mafcuulkii labaad baa ka goona saaxibaha, yani tu'ti ukulahaa saaxibaha. Saaxiib qofkan iimaan kale midhihiisu iimaankiisa guranaya, biidni rabbihaa, idanka rabbigii buu ku guranaya. Qof ka cabsan maayo oo ka hibaysan maayo, makhluuqaad ka hibaysan maayo, oo jazac dareemi maayo, oo xubbiga Ilahay iyo xubbiga Nebi Maxamed sal slam iyo muraaqabatullahi baa qofkan tahaadhaysa, ayaa tahaadhaysa. Oo hadduu dhib ku dhaco, dhibkaa maarata dhibkaasi taaban maayo. Hadduu dhib ku dhaco, dhibkaa taaban maayo. Sumadaan imka kor la odhanayo sonkortii baa ka khasaartay oo wuu yar kacay oo shirkaddii baa kacday oo sonkortii baa ku kacday iyo blood pressure baa ku dhuftay. Laa xawla walaa quwwata illa. Oo kaalay, salaada fajr markuu ka seexdo ayaa blood pressure inuu ku dhufto labada iyo sonkortii dayna ku dhufato socanka ma. Laakiin waa maxay wax uu Ilaahay shalay soo geliyey oo maarata waa maxay? Sonkortii baa ku dhufatay. Waa dacfu liimaan bay tilmaamaysaa, dacfu liimaan ayay tilmaamaysaa. Ama uu wareersan yahay, usla hadlaya odaygii baa lagu odhanaya, usla hadlaya odayg ha u gelin, maalmahan uu kacsan yahay. Maxaa dhacay? Nin baa 100,000 ka dhacay. Waa indho la'aan. Markaa ruuxa iimaankiisu waxbuu siinaya, midhuu siinaya, go'aamo wanaagsan buu qaadanaya. Ilahay wuxuu subxana wa tacaala, kanna waa gaalkii wey, Ninka gaalka confusion ku nooleysan. Wamathalu kalimatin, tusaale, kelmad tusaalaheed, khabiihatin oo xun, waa kufrinimadii iyo gaalnimadii, ka shajaratin waa geed oo kale, khabiihatin oo xun, ujtuhat oo laga rujiyey oo laga fujiyey, min fawqi alardi dhulka korkiisa, maa lahaa uma sugnaanin min qaraarin wax sugnaanshaha. Ninka gaalkii waa geed xun oo wax midhaa aan lahayn, dacmi male oo ur male oo xun male, oo waa geed khariban, jiradana male, ma taagna, waa bahalkaa iska heebaabi. Waman yushrik billahi fakaannamaa khara min asamaai fatakhtafu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Ninka Ilahay ka gaalo waa nin samada intuu ka soo dhacay hawada hayhaabay oo kale.